Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Radio Rugsan 94.4 megahertz. Warkana waxaa si wada jira halkan uga soo wada jeedinaya Leyla Cismaan Maxamuud iyo Ilyaas Daawud Xasan. Qodobadana waxaa ka mid ah:
Koox hubeysan oo askari ka tirsan ciidanka dowladda federaal ku dishay magaalada Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka oo ardada Puntland u ogolaatay shahaadooyinka dugsiga sare.
Faahfaahin dheeri ah ayaa kasoo baxaysa dagaal bar koontarool oo waqooyiga magaalada Jowhar ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa Al-Shabaab.
Allah u naxariista meydka weriye Cabdiweli Online oo lagu aasay qabuuro ku yaala deegaanka Calamada ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Koox hubeysan oo fal iskugu jiro dil, jirdil iyo dhac ka geysta agaarka degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe gaari dad shacab ah ay saarnaayeen.
Shir looga hadlayo hanaanka bixinta ruqsadaha isgaarsiinta oo ka furmay magaalada tan Muqdisho.
Guddiga arrimaha dibadda Somaliland oo soo dhaweeyay wadahadalada dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland.
Mid ka mid ah kooxaha magafayaasha oo jirdili jiray Soomaalida oo lagu qabtay dalka Talyaaniga.
Akhbaaraadka dibadda waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Iiraan oo ugu baaqay Sacuudiga inay joojiyaan colaada ay ka wadaan wadanka Yemen.
Dhowr qof oo u geeriyootay gaas sun ah waddanka Bakistan.
Mar kale kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran. Koox hubeysan ayaa askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ku dishay magaalada Muqdisho. Mahad Mutawakil ayaa warkan ku eegaya.
Kooxa ku hubeysan bastoolada ayaa maantay isgoyska Baar waxay magaalada Muqdisho waxay ku dileen askari ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed. Kooxda dilka geysatay ayaa la sheegay inay tir ahaan gaarayeen ilaa laba dhalinyaro ah, waxaana la sheegay in goobta ay isaga baxsadeen. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa yimid isgoyskaas, kuwaasoo baaritaano kooban halkaa ka sameeyey. Baaritaanada waxaa lagu baadigoobayey kooxihii dilka ka dambeeyey. Ma jirto wax faahfaahin oo ay ka bixiyeen saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dilka maanta loo geysta askarigan ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana la sheegay xilliga la dilayay inuu saarnaa mootada loo yaqaano bajaajta oo halkaas maraysay. Dhowr jeer hore ayaa Muqdisho siyaabo kala duwan waxaa loogu dilay askar iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ayaa sheega marka dhacdo noocan oo kale in ay dhacdo inay baaritaano sameynayaan, dibna natiijada ay kala wadaagi doonaan warbaahinta, inkastoo badi aysan dib ula wadaagin.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ardada Puntland u ogolaatay shahaadada dugsiga sare kadib kulan magaalada tan Muqdisho ay ku yeesheen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda Puntland ayaa waxa ay kaga hadleen tillaabada ay dowladda federaalka Soomaaliya ku ogolaatay bixinta shahaadooyinka dugsiga sare islamarkaana la siinayo ardada Puntland. Xildhibaanadaasi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada tan Muqdisho ayaa tillaabadaasi soo dhoweeyey, waxaana ay sheegeen in ay kaga mahad celinayaan madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo arrinkan ay kala hadleen si markaa loo dhiso mustaqbalka ardada Puntland. Waxaana sidoo kale xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Puntland shirka jaraa'idda ay ku qabteen magaalada tan Muqdisho ay ku sheegeen in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay la xiriireen islamarkaana arrintan ay kala hadleen, waxaana ay sheegeen in tilaabadan ay tahay tilaabo wanaagsan islamarkaana iyagu ay soo dhoweynayaan.
Waxaan maanta halkan shirkan isugu nimi wuxuu ahaa arrintii waxbarashada Puntland ee shahaadada secondary schoolka, arrintaasoo muddo soo socotay. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa madaxweynaha qaranka oo arrintaas mas-uuliyad weyn iska saaray. Waxaan mahad kale u jeedinayaa ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedka Puntland, madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni, oo isaguna muujiyey baahida ardadu ay qabaan, go'aanna ku gaaray inay ardadu shahaadadooda helaan iyagoo aan dhibtoonin. Waxaan leeyahay ballanqaadkayagii hore aanu idiin ballanqaadaynay inaydin dhib ku arkayn shahaadada waa rumowday. Waxaan idiin xaqiijinaynaa inaad shahaadada helaysaan haddaad tihiin ardada Puntland. Ciddii kale ee dhib ka haysto, wixii kaloo dhib oo ardada haystana, diyaar ayaa loo yahay maalin walba in loo istaago. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa xildhibaanadii juhdiga badan geliyey iyo wasiirrada qaybtood intii ka shaqaysay ee ku dadaashay ardadaasu inaynin moral jabin. Madaxdii nala qaadatayna mahad ballaaran baan u jeedinayaa.
Arrinkaas waxaan leenahay wax kale oo lasii qaadqaado iyo siyaasad laga dhex eego midna ma jirto, waa la isku waafaqay. Ardada waxaan leeyahay waxbarashadiinna si wanaagsan u wata. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhegaysigiina.
Hawshii buuqa badan ka taagnaa ee mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, oy ka xanibnayd oo buuq badan ku jiray imtixaankay gelayaan iyo shahaadada ay helayaan. Sida xildhibaanada iga horreeya u sheegeen, madaxda qaranka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka iyo madaxweynaha dowladda Puntland iyo wasaaraddiisa waxbarashadu wadahadal kadib dadaalka ay xildhibaanadu sameeyeen madaxweynaha ugu tageen, waxaa la isla gartay in imtixaankii ay labada wasaaradood ka wada hadlaan si qaabkii loo geli lahaa iyo hawshiisa. Sidoo kale ardadu inay hesho shahaadadii waxbarashada, maadaama uu ardaygu soo dadaalayay 12 sano wax soo baranayay oo finalkii joogo, inaan la siyaasadaynin. Meel kasta uu joogana xaq uu leeyahay dastuuriya arday kasta inuu helo shahaado maalintuu secondariga fadhiisto.
Maanta shirkaygan jaraa'id waxa uu ku qotomaa la wadaagidda maaragtay dhallinyarada, ardada wax ka barata Puntland, gaar ahaan fasalka form four-ka ah, natiijadii ka soo baxday shirkan jaraa'id. Shirkii ka horreeyay aanu ku dalbanaynay inaanu madaxda dowladda la kulmi doono. Waxaanan ugu hambalyeynaynaa oon u sheegaynaa inaan la kulanay madaxweynihii. Madaxweynuhuna uu maaragtay uu noo ballan qaaday in ardadaas ay heli doonaan shahaadadooda iyada oo aan wax culays ah oo la saaraya aysan jirin. Dhanka kaleeto, ballanqaadkaas madaxweynaha markii laga soo gudbo, waxa weeye waxaa socda wadahadal.
Maanta ay qabteen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadooduna ay tahay Puntland, ayaa imaaneysa iyadoo muddooyinkii dambe uu jiray madmadow ka dhex jiray wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka Puntland ee ku aadaneyd imtixaanka midaysan ee dowladda federaalka ay ka qaado ardada wax ka dhigata dugsiyada ku yaala gobolada dalka.
Shir looga hadlaya hanaanka bixinta ruqsadaha isgaadhsiinta ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Haddaba shirkaasi waxaa goobjoog ka ahaa wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle oo hadda qadka toos ugu jira. Ayaanle, haddii aad maqlaysid, waxaad sharaxaad inaga siisaa shirkaasi furmay iyo waxyaabaha looga hadlay iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay.
Aad baad umahadsan tahay. Shirkan daafurka ruqsadaha isgaarsiinta ayaa maanta waxa uu si rasmi uga furmay Muqdisho. Shirkaasi waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda isgaarsiinta iyo boostada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Kulanka waxaa goobjoog ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay warbaahinta dalka iyo shirkadaha isgaarsiinta dalka. Mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeya maareeyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka Cabdi Sheekh Axmed oo munaasabadda ka hadlay waxa uu sheegay in qorshaha bixinta ruqsadaha isgaarsiinta ay soo waday wasaaradda muddo badan, islamarkaana hay-addu ay qeyb weyn ka qaadanaysay guud ahaan wasaaradda iskaashada. Wuxuu agaashay maareeyaha in ay wax badan arrinkan dabooleyso baahi badan oo loo qabay oo dhanka isgaarsiinta iyo sidoo kale xagga warbaahinta ahba. Sidoo kale kulankaas waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Alcadaala. Waxa uu dhankiisa tilmaamay in wasaaradda warfaafinta ay ka yaraan doonto cabashooyin badan oo ku aadan dacwadaha dhanka frequency ama mawjadaha warbaahinta, mas-uuliyaddaasna hadda wixii ka dambeeya ay si toosa ula wareegi doonto wasaaradda boostada isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan barnaamijkan maanta laga daahfuro magaalada Muqdisho hanaanka bixinta ruqsadaha isgaarsiinta. Wasiiru dowlaha wasaaradda boostada isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Bilan Nuur waxa uu dhankiisa tilmaamay in wasaaradda iyo guud ahaan xukuumaddu ay dadaal badan ku bixisay sidii dalkan isgaarsiintiisa iyo teknolojiyadda ay u noqon lahaayeen kuwo ka horumarsan wadamada qaar ee Afrika ku yaala.
Aad ayuu u mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayuu kaasi ahaa oo sharaxaad inaga siinayay shir looga hadlaya hanaanka bixinta ruqsadaha isgaarsiinta oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho.
Allah u naxariistee, meydka weriye Cabdiweli Cali Online ayaa lagu aasay khabaro ku yaala deegaanka Calamada ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wariyahaasi ayaa koox hubaysan xalay waxa ay ku dileen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo kooxaha dilka geystay halkaasi ay ka baxsadeen. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Afgooye iyo eheladiisa, iyadoo markaa aaska halka uu ka dhacay ay ugu duceeyeen in Ilaahay jannadiisa uu ka waraabiyo.
Koox hubaysan ayaa fal iskugu jiro dil iyo dhac ka geysatay agagaarka degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe gaari dad shacab ah ay saarnaayeen oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Mahad Mutawakil ayaa warkan ku eegaya.
Tuulada Gumarow oo u dhexeysa degmooyinka Warsheeq iyo Raagaceel ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa laga soo sheegayaa in kooxa isbaaro u tiila halkaas ay qabsadeen gaari ka yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo waday dad safar ah. Kooxaha waxay dileen, sida la sheegay, darawalkii gaariga. Sidoo kale waxay dhac u geysteen dadkii kale ee rakaabka ahaa ee gaariga la socday oo tir ahaan gaaraya 18 qofood. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in qof dumar ah oo gaariga saarnaa ay kufsadeen. Ilaa hadda goobta lagama soo qaadin askarigii la dilay. Sidoo kale waxaana la sheegayaa in tuuladaas oo hoos tagto degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellaha Dhexe in muddo ay ka taagneyd xaalad adag oo dhanka amniga ah. Maamulka degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellaha Dhexe weli faahfaahin kama aysan bixin xaaladda ka dhacday tuulada Gumarow oo u dhow degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Faahfaahino ayaa ka soo baxaya dagaal bar kontarool ee waqooyiga magaalada Jowhar xalay ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda federaalka iyo Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii booyadda shidaal u siday gobolka Shabeellaha Dhexe la sheegay in booyaddaasi la weeraray, waxaana ciidamada dowladda federaalka ee ku sugnaa kontaroolka waqooyi ee magaalada Jowhar la sheegay in ay difaacayeen booyaddaasi oo shidaal u siday garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Hayeeshee waxaa la sheegayaa in Shabaab ay u suuragashay in ay gubaan booyadda, inkastoo ilaa iyo hadda aan la soo sheegin khasaare kale oo ka dhashay iska horimaadka ku dhex maraya barta kontarool ee ku taala waqooyiga magaalada Jowhar ciidamada ka tirsan dowladda federaalka iyo Shabaab.
Guddiga arrimaha dibadda Somaliland ayaa soo dhoweeyey hadalada wadahadalka dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland. Cabduqaadir Jaamac Xaamid oo ka mid ah guddiga ahna xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in muhiim ay tahay in miiska wadahadalka la iskugu yimaado.
Wax kasta oo kolley Somaliland dan u ah un baan danaynayaa, ma garan. Somalilandna danteedu waxay ku jirtaa inay albaab walba garaacato, wixii ay xaquuq iyo xaq lahayd ay raadsato. Marka Soomaaliya ilaa Somaliland ilaa TDR kii hore xaggaa Soomaaliya iyo Somaliland isku jirtay, adduunkeeda iyo wixii dhaqaale iyo wixii adduunaha xaggaasay jiraan. Marka dana badan baa dee kolley iskaga xidhan, wax badan baa iskaga xidhan. Marka inay arrimahoodii ka wada hadlaan, dhaqaale, economiyan, wax walba inay ka wada hadlaan waa muhiim. Wax walba waxaan ka jeclaan lahaa iyaga oo iyagu si madax bannaan u hadlaan, waayo iyagaa wax ka wada dhexeeyaan, ma garatay. Ilaa intii Soomaaliya iyo Somaliland kala maqnaayeenna mar walba la qabanayo, dibadaa lagu qabanayo, meel walba lagu qabanayo, ma dhalays bay ahaayeen, ma garatay.
Haye.
Marka iyagu inay geedka hoostiisii sidii dhaqanku ahaan jiray, war maxaa inaga dhexeeyey, maxaa xeer inoo ahaan jiray, maxaa xaaladaheedu maxay ahaayeen berigii hore, yaa Somaliland Soomaaliya keenay, yaa midnimada iyo waxaasoo dhan ka shaqeeyay, waa Somaliland oo dadaalka ugu badnaa keenay. Maadaama hadda Somaliland wax tirsanaysa, marka Somaliland mar walba in priority la siiyo, si gaara loo qanciyo baa muhiima. Mar walba anigu waxaan jeclahay wadahadalladu inay sii socdaan oo mustafaham uu jiro oo la isfahmo, oo kolley mar walba waxbaa ka dhexeeya, wixii ka dhexeeya markaa in la isfahmo. Laakiin dee horta madaxweynahaba meesha wada hadleen, marka dalkana madaxweynaha loo doortay, go-aanka ugu dambeeyana madaxweynaha iskale, ma garat. Marka dadku waxa weeye inay ku qancaan madaxweynahooda weeye wuxuu tala moodo. Marka isaga laftiisu iyo golayaashiisu la tashanaya, guurtidiisa, wakiilada, dadka aqoon-yahanada, xisbiyada. Marka kolley tala badan bay u baahan tahay, laakiin dadku inay xumaan un ka shaqeeyaan oo hal shaqsi uu danihiisa gaara un ka eego maaha, danta populationka in laga taliyaa muhiima. Fikirkooda badan leh, odayguna waa odaygii guurtida ugu weynaa, waa mas-uul qaran. Marka dee kolley qof walba aragti gaar uu leeyahay, fikirkiisana xor buu yahay, laakiin anigu arrinkan qabuun baan kuu sheegay, ma garat. Igu inaan wada hadal jiro mar walba danaynayaa Somaliland xaqii iyo xuquuqdii ay lahaydna ay hesho, si kastaba ha ku raadsi.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo soo dhaweeyey wadahadallo dhex mara dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland. Idaacadda Rugsan ayuu u waramayey. Mid ka mid ah kooxaha magafayaasha Libiya ee afduubka iyo jirdilka u geysta tahriibayaasha Soomaalida ayaa la qabtay. Booliska Talyaaniga ayaa waxa ay sheegeen in gacanta ay ku dhigeen muwaadin u dhashay dalka Libiya, kaasi oo lagu eedeynayo in uu ka mid yahay kooxaha loogu yeero magafayaasha dadka tahriibayaasha iyo kuwa Soomaalida ay ka mid yihiin ku afduubta islamarkaana ku jirdili jiray gudaha dalka Libiya. Muwaadin Soomaali ah oo bishii hore tahriib ku soo galay Talyaaniga ayaa waxaa booliska uu u farmuuqay ninka Liibiyaanka ah oo dadka tahriibayaasha ku ciqaabi jiray dhismo lagu naanayso Gurigii Ammaanka, oo ah xarun khaas ah oo dadka tahriibayaasha ah lagu hayo. Hadal ka soo baxay booliska Talyaaniga ayaa lagu sheegay in bisha 11-keedii, waa bishan 11-keedii, eedeysanaha ay ka soo qabteen magaalada Corene ee koonfurta dalka Talyaaniga. Booliska waxa ay magaca eedeysanaha Liibiyaanka ay ku sheegeen Alxasiiri Waa'il Kaali oo 37 jir ah, kaasi oo ay booliska iyo baarayaasha kooxaha maafiyada la soo qabteen xero lagu soo dhoweeyo tahriibiyaasha ee Scola Caprizzo ee u dhow magaalada Catanzaro ee koonfurta Talyaaniga. Eedeysanaha ayaa waxaa la sheegay in uu Talyaaniga tahriib ku galay bishii Nofembar ee sanadkii hore, wuxuuna dowladda Talyaaniga ka codsaday in uu badbaadin caalami ah ka helo gudaha dalka Talyaaniga. Eedeysanaha Liibiyaanka ah ee Alxasiiri Waa'il Kaali waxa uu wajihi doonaa dembiyo ay ka mid yihiin jirdil wadareed oo uu geystay dad tahriibayaal ah oo ku sugnaa gudaha dalka Libiya oo Soomaali ay ku jiraan. Baarayaasha booliska waxa ay kaloo sheegeen in qaar ka mid ah dadka tahriibayaasha ku sugan Talyaaniga ay qireen in eedeysanaha uu ka mid ah kooxaha loogu yeero magafayaasha ee dadka tahriibayaasha u geysta afduubka, jirdilka iyo in ay ka qaataan lacagaha madax furashada. Dhinaca kale, ilwareedyo ku dhow baarayaasha booliska Talyaaniga waxa ay sheegeen in eedeysanaha uu ka codsaday muwaadinka Soomaalida in lacag laaluush ah uu siinayo si uu isaga sheegin ama isugu sheegin booliska, balse muwaadinka Soomaaliga ayaa waxa uu diiday codsigaasi, wuxuuna booliska la wadaagay tacadiyada uu eedeysanaha u geysan jiray muwaadiniinta ku tahriibi jirtay gudaha dalka Libiya ee Soomaalidu ay ku jiraan, islamarkaana uu geysan jiray jirdil iyo dhibaatooyin kale.
Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa ugu baaqay Sacuudiga inay joojiyaan colaada ay ka wadaan dalka Yemen. Madaxweyne Xasan Ruuxaani wuxuu hadalkiisa ku sheegay in shir jaraa'id uu ku qabtay caasimada dalkaasi ee Tehraan. Wuxuu tilmaamay in Sacuudiga ay sameeyeen qalad weyn kadib markii ay ku lug yeesheen dagaalka ka socda Yemen, waa sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu sii raaciyay in Sacuudiga ay hore u sheegeen inay muddo isbuuc ah ay kusoo afjari doonaan dagaalka Yemen, balse ay qaladkaasi ka dhaxleen dhibaatooyin soo gaara dalkooda. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani wuxuu sheegay inaysan dowladda Sacuudiga ku qabin caqabad weyn, lana wada hadli karo haddii ay joojiyaan dagaalka ay ka wadaan dalka Yemen.
Ugu dambeyntiina, dhowr qof ayaa u geeriyootay gaas sun ah waddanka Bakistan. Ilaa iyo shan qof ayaa ku geeriyootay, tobanaan kalena waa ay ku xanuunsadeen hawo sun ah oo kusoo butaacday deegaan ku dhow dekedda magaalada Karaaji ee dalkaasi, sida ay sheegeen booliiska. Taliyaha booliiska magaalada Karaaji, Caadil Maaliki, oo maanta la hadlay saxaafadda, ayaa waxa uu sheegay in hawadaasi sunta ah xalay ay kusoo butaacday deegaanka Kamari ee ku dhow dekedda weyn ee Karaaji. Waxa uu intaa uu ku daray in baaritaano ay ku wadaan halka ay suntaasi ka soo butaacday. Taliyaha waxa uu sheegay in saddex haween ah iyo laba nin ay ku geeriyoodeen shilkaasi, halka tobaneeyo kalena ay la xanuunsan yihiin suntaasi, kuwaas oo la dhigay cisbitaalada. Magaalada Karaaji waa caasimadda dalkaasi ee gobolka koonfurta ee waddanka Bakistan, waana magaalada ugu weyn dhanka ganacsiga ee dalkaasi, waxaana ku yaala warshado lagu sifeeyo shidaalka. Warki oo idinkala socoteen warbaahinta Rugsan waa inaga inta. Ciddii uu seegay waxa ay dib ay kaga daalacan kartaa page-ka internetka ee radiorugsan.com.
Idaacadda Rugsan, Rugsan baana la yidhaa, runtaannu u hiilinaa, beentana waa ridnaa, ra'yiga dadweynaha raadkiisa ayaan marnaa. Rugsan baana la yidhaa.
Idaacadda Rugsan, shacabka rafaadka mare, abaaruhu ay rogeen, colaadaha ku raagabaan nabadda u raadinaa. Rugsan baana la yidhaa.
Idaacadda Rugsan, ruuxii qabyaaladiyo reereer kala soo mutaxan, Soomaalinimo aanan rabin, ra'yigiisa ma qaadno oo raadiyaha kama dayno oo Rugsan baana la yidhaa.
Idaacadda.